Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh ee aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddida doorashada Hirshabeelle oo qarka u saaran in la kala diro kadib khilaaf adag oo soo kala dhex galay iyo doorka Fahad Yaasiin uu ku leeyahay khilaafkaasi. Madaxweynaha Somaliland oo xalay golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada xisbigiisa Kulmiye ku canaantay in fashilkii ugu weynaa ay u soo jiideen xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo safar deg dega ugu baxaya dalka Ingiriiska xilli ay dalka ka bilaabanayso doorashada golaha aqalka sare. Muxuu yahay ujeedada safarku? Wararkeena Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Taliyaha booliska Soomaaliyana murashaxiin u tartamayay xildhibaanada federaalka ah ayaa u diiday dalab ay loo tageen. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Ha isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada, iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaaad soo gudato waajibaadka leh. Aynu ku bilowna ee khilaafkii ugu adkaa ayaa soo kala dhex galay guddida doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle, taasoo qarka u saaran in guddidaasi gebi ahaanba la kala diro haddii xal deg dega ay ka gaadhi waayaan khilaafkoodan soo kala dhex galay. Sida ilo xogagaala ay sheegeen, waxaa maalinkii afaraad galay khilaafkii ka taagan doorashada xogayaha guddida doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo samaynta habraacyada xeer hoosaadka guddida. Guddidan ayaa horey u doortay guddoomiye iyo ku-xigeen, balse waxaa ilaa hadda bannaan oo aan la dooran layskuna mari layahay qofkii loo dooran lahaa booskii xogayaha guud ee guddidaasi, kaasoo waajahaya loolan adag oo siyaasadeed oo dhex maraya xubnaha Hirshabeelle ay u soo xushay guddida doorashada. Xubnahan ka tirsan guddida doorashada Hirshabeelle ayaa la sheegay inay jirto faragelin toosa uga imanaysa dhinaca bannaanka, taasoo sababtay in afar kulan oo guddidu ay yeesheen lagu kala kacay, islamarkaana aan wax xala oo natiijo wax ku oola ka soo bixin aan laga gaadhin, islamarkaana ilaa hadda aan la isku fahmin cidda loo dooranayo xogayaha guud iyo qaabka loo sameynayo habraacyada guddida. Khilaafkan ayaa ka taagan laba arrin oo kale ah doorashada xogayaha guddida iyo sameynta xeer hoosaadka guddida, waxaana la sheegay in faragelinta ugu weyn markaasi ay kaga imanayso dhinaca agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo sanadkan isaguna la sheegay inuu u tartamayo murashax xildhibaan oo golaha aqalka shacabka. Xogtan aanu helnay waxay intaasi ku daraysaa in Fahad Yaasiin uu doonayo in xogayaha guddida laga dhigo shakhsiga uu isagu wato, sidoo kalena xeer hoosaadka guddida lagu caddeeyo awood xaddhaafa leh oo uu xogayuhu yeelanayo, taasoo ah sababaha ugu weyn ee ilaa hadda guddidu ay isku mari laayihiin. Waxaana sidoo kale fashil kusoo dhammaaday kulamo badan oo guddidaasi doorashada ee Hirshabeelle ay ku doonayeen inay kaga gaadhaan xal khilaafkooda soo kala dhex galay iyo weliba inay ku magacaabaan qofka ay u garanayaan inuu noqdo markaasi xogayaha guud ee guddida doorashada. Khilaafkan adag ee soo kala dhex galay guddida doorashada Hirshabeelle ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu sababo in guddidaasi gebi ahaantoodba la kadaro, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan mar kale guddi loogu soo magacaabo Hirshabeelle si ay doorashada ugu qabsanto. Doorashada golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka bilaabanto dalka guud ahaanba, iyadoona markaasi maamul goboleedyadu ay soo xulayaan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay soo xulaan maamul goboleedadu. Sidoo kale waxaa xusid mudan in loolankii ugu adkaa uu dhex marayo xubnaha u tartamaya aqalka sare oo qaarkood ay doonayaan inay noqdaan kuwo markaasi taabacsan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu mar kale dib u soo laabto. Taasina waxa ay saamaxaysaa in haddii guddidan doorashada uu madaxweyne Farmaajo gacanta ku dhigo ay saamaxdo in guddidaasi markaasi ay soo xulaan soona soo saaraan xubno taabacsan madaxweyne Farmaajo. Loolankan adag ee dhex maraya murashaxiinta u tartamaya golaha aqalka sare ee Hirshabeelle.
Ayaa waxaa la filayaa in markaasi si adag loo kala saaro, islamarkaana ay ku jiraan xubno mar uun taabacsan madaxweyne Farmaajo inuu mar kale soo laabto. Sidoo kalena xalkan lama garanayo halka uu ku dambeyn doono khilaafka adag ee ka dhex qarxay guddidan doorashada iyo weliba cidda markaasi loo cumaamadi doono inuu noqdo xogayaha guud ee guddida doorashada heer dowlad goboleed ee markaasi Hirshabeelle, oo ah wakhtigan ubuucda keliya ee khilaafka uu ka taagan yahay, iyo weliba sidoo kale xeer hoosaadka ay guddidaasi ku dhaqmi doonaan. Guddida doorashada heer federaal ee Soomaaliya ilaa hadda iyaguna wax wara kama ay soo saarin khilaafkan adag ee ka dhex taagan guddida doorashada heer Hirshabeelle, iyadoona ilaa hadda aan la garanaynin halka ay saldhigan doonto khilaafkaasi. Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaan. Aanu kusii soconno iminka dhanka iyo Somaliland aynu jalleecno. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xalayta hore kulan deg dega waxa uu iskugu yeedhay xubnaha ugu miisaanka culus golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada xisbigiisa Kulmiye uga soo baxay guud ahaanba gobolada Somaliland. Oo kulankan oo ahaa mid wakhti badan qaatay islamarkaana warbaahintu ay dabajoog ka ahayd, ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha Somaliland uu golihiisa wasiirada iyo weliba xildhibaanadan xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolada uu ku canaantay in markaasi fashilkii ugu weynaa ay u soo jiideen xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiye, sidoo kalena ay ku guuldaraysteen inay soo ladqabeeyaan oo ay gacanta ku soo dhigaan xildhibaanada kale ee mucaaradka si ay ugu codeeyaan xubnaha shirguddoonka ee wakiilada ee xisbiga Kulmiye uu soo xulay, oo markaasi kale ah Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo guddoomiyaha golaha loo wado iyo weliba guddoomiye ku-xigeenada Naasir Qodax iyo weliba xildhibaan Giiri oo iyaguna ka soo baxay xisbiga UCID. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada xisbigiisa Kulmiye waxa uu ku adkeeyey in muddada 10-ka cisho ee u hadhay ay dadaalka ugu badan iskugu geeyaan sidii ay usoo ladqabeyn lahaayeen xildhibaanada mucaaradka, islamarkaana ay u arkaan inay go-aankooda uu jilicsan yahay, islamarkaana ay raaci karaan si ay ugu codeeyaan xubnaha shirguddoonka wakiilada. Taa beddelkeedana xukuumaddu ay diyaar u tahay in xildhibaankaasi ay siiso lacag ay dhaafsato. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sidoo kalena golihiisa wasiirada waxa uu kala hadlay waxa ay sameyn doonaan haddii markaasi ay suurtogeli weydo in 10-kaasi cisho ee u hadhay muddo xileedka lagu fadhiisinayo golaha cusub ee wakiilada Somaliland. Sidoo kalena xildhibaanada iyaguna golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye ayaa madaxweynaha Somaliland waxay la wadaageen qaabka ugu fudud ee loo soo loodqabeyn karo xildhibaanadaasi mucaaradka ka soo baxay, iyadoona markaasi ay jiraan sidoo kalena xildhibaano xisbiga Kulmiye ka soo baxay oo u dareeray dhinaca xisbiyada mucaaradka, islamarkaana taageeray xubnaha shirguddoonka wakiilada ee ay soo xuleen inay u tartamaan guddoomiyeyaasha golaha wakiilada. Loolankii ugu adkaa ayaa dhex maraya xisbiga xukuumiga ee Kulmiye iyo isbahaysiga mucaaradka Somaliland ay samaysteen, iyadoona cirka isku shareerayso loolankaasi, islamarkaana xisbiga xukuumiga ee Kulmiye uu dadaalka ugu badan ku bixinayo sidii u kala jebin lahaa isbahaysiga mucaaradka, xildhibaanada mucaaradka ku jirana uu gacanta ugu dhigi lahaa badankooda. Taasina waxay sababtay in durbe xildhibaano ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ah ay xukuumadda Somaliland u janjeersamaan, islamarkaana ay u codeeyaan in guddoomiyaha golahaasi uu noqdo Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ku-xigeenkana uu noqdo Naasir Qodax, halka ku-xigeenka labaadna uu noqdo xildhibaan Giire, oo labadooduba ka soo baxay xisbiga UCID. Lama garanayo loolankan adag ee siyaasadeed ee dhex maraya xildhibaanada golaha wakiilada islamarkaana u dhexeeya xisbiyada xukuumiga iyo mucaaradka Somaliland halka uu saldhigan doono iyo cidda ku guuleysan doonta loolankan adag ee loogu jiro hanashada shirguddoonka wakiilada ee Somaliland. Aqlabiyadda golaha wakiilada waxaa wakhtigan iska haysta xisbiyada mucaaradka oo haysta 52 xildhibaan, walow xildhibaanada ilaa hadda ay gacanta ku hayaan lagu sheegay inay yihiin 48 xildhibaan, halka xisbiga xukuumigana uu markaasi haysto 30 xildhibaan oo u soo baxay, walow isaguna uu gacanta ku haysto inta kale ee soo hadhay. Bulshada Somaliland ayaa si dhow waxay isha ugu haysaa tartankaasi adag ee dhex maraya xisbiga xukuumiga ee Kulmiye iyo isbahaysiga ay samaysteen mucaaradka Somaliland, iyagoona markaasi eegaya cidda ku guuleysan doonta labada murashax ee markaasi isku gobolka ka soo jeeda ee u tartamaya jagada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland.
Aynu kusii soconno wararkeenii Garaad TV. Iminkii haatanna aynu jalleecno dhanka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ahna wasiirka koowaad ee xukuumadda, Maxamed Xuseen Roble, ayaa saacadaha soo socda waxaa la filayaa inuu safar degdega ugu baxo dalka Ingiriiska, xilli ay Soomaaliya ka bilaabmayso doorashooyinka baarlamaanka ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa xogtan u xaqiijiyey Garaad TV, iyagoona sheegay in ra-iisul wasaaraha socdaalkiisa uu daaran yahay inuu ka qayb galo shir caalami ah oo London ka furmi doona. Kulankaasi uu ra-iisul wasaare Roble uu ka qayb gelayo waxaa lagaga hadlayaa islamarkaana diiradda lagu saaraya arrimaha waxbarashada, waxaana lagu casuumay madax kala duwan oo ra-iisul wasaare uu qeyb ka yahay, oo ra-iisul wasaare Roble uu qeyb ka yahay. Waxaana la filayaa in safarkiisan uu saacadaha uu soo socda uu ku tago, walow aan xafiiska madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha midkoodna aanu shaacin wakhtiga ay qaadanayso safarka ra-iisul wasaare Roble. Haddana waxaa la filayaa in muddo maalmo kooban ah uu safarkaasi qaato, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu kulamo kala duwan la qaato madaxda dalka Ingiriiska. Sida la qorsheeyay, shirka London ka daahfurmaya waxaa shir guddoomin doonaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson, iyadoo inta Roble halkaasi ku sugan yahay kulan docoodyo la qaadan doono madaxda shirka lagu marti qaaday. Ra-iisul wasaare Roble ayaa safarkiisa degdeg ee ugu baxayo dalka Ingiriisku waxa uu ku soo aadayaa xilli Soomaaliya la filayo in doorashada loo dareero, islamarkaana lasoo doorto xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka, oo maanta oo 25 bishu tahay ay ku beegan tahay in si rasmiya dowlad goboleedyada ay usoo magacaabaan xubnaha u tartamaya doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale safarkiisa degdeg ee ugu baxayo dalka Ingiriiska waxaa si weyn loo hadalhayaa in dowladda Ingiriiska uu kala soo hadli doono sidii ay u caawin lahayd, islamarkaana ugala qeyb qaadan lahayd sidii doorashooyinku ay ugu qabsoomi lahaayeen wakhtigooda, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa amniga guud ee dalka Soomaaliya wakhtigan oo markaasi Soomaaliya ay u jihaysatay dhabaha doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu dadaalada ugu badan ku bixinayaa sidii ay doorashooyinku wakhtigooda ugu qabsoomi lahaayeen, walow heshiiskii hore ee saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya ay wada galeen uu fashil noqday, islamarkaana lagu qaban kari waayey doorashadii muddo 60 cisho gudahooda. Haddana doorashada madaxtooyada ee Soomaaliya ayaa waxay ku eg tahay bisha Oktoobar ee sanadkan 2021, halkaas sidoo kalena doorashada xubnaha aqalka sare iyo aqalka hooseba iyaguna ku eg yihiin bilaha soo socda, lala filayo in doorashada guud ahaanba wakhtigeedii ay ku qabsoonto. Mucaaradka Soomaaliya, beesha caalamka iyo weliba daneeyayaasha Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka ayaa si weyn waxay ula dhacsan yihiin dadaalada uu ra-iisul wasaare Roble uu ku howlan yahay iyo weliba sida ay daacadda uga tahay in doorashada guud ahaanba dalka Soomaaliya ay kaga dhacdo. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa inta aanu safarkiisa bixi doonin waxaa la sheegay inuu kulan la qaatay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ku adkeeyey inuu faraha kala baxo faragelinta uu ku hayo arrimaha doorashooyinka iyo weliba guddiyada doorashada ee markaasi qabanaya doorashooyinka Soomaaliya. Guddida doorashada heer federaal ee Soomaaliya ayaa iyaguna dhankooda waxay ku howlan yihiin dhammaystirka howlaha qabyada ah ee doorashada Soomaaliya, iyagoona ilaa hadda ku howlan sidii ay doorashada aqalka sare oo ah doorashada koowaad ee Soomaaliya ka dhacaysa ay ugu dhici lahayd wakhtigii ay saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya ay ku heshiiyeen. Gabagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay. Taliyaha guud ee ciidamada booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa la sheegay inuu is-hortaag ku sameeyey dalab ay ula tageen murashaxiin u tartamaya golaha aqalka sare ee Soomaaliya oo doonaya inay ka qayb galaan doorashada Soomaaliya ka dhacaysa. Sidoo kale xogaha la helayo ayaa waxaa la sheegayaa in laga hor istaagay murashaxiintan doonaya inay u tartamaan xildhibaanada federaalka inay raahelaan ama ay raadsadaan warqadda dambi la'aanta oo ka mid ah shuruudaha lagu xidhay murashaxiinta ka qayb galaysa tartankaasi. Amarkan ka soo baxay taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar Ayaa waxa uu ku wargeliyey hoggaanka waaxda dambi baadhista ee CID-da inaysan bixin warqadda ay murashaxiintu doonayaan ee ah inta dambi la'aanta, isagoona shuruudda ugu weyn ku xidhay in markaasi shakhsiyaadkan aanay ahayn kuwo ka qayb qaadan karaya doorashada. Shakhsiyaad dhowra oo tegay xarunta CID-da ee Muqdisho oo raadinaya sanadkan xildhibaannimo ayaa lagu wargeliyey inaysan hadda heli karin warqadda ay raadinayaan, taa beddelkeedana ay iskaga tagaan, taasoo hanjabisay murashaxiintaasi doonaya inay ka qayb qaataan doorashada, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay tallaabadan taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliya uu qaaday mid lagu wiiqaya hankooda iyo rajada ay ka qabaan in Soomaaliya ay xildhibaano ka noqdaan, qaarkoodna ay muddo dheerba usoo taagnaayeen. Saraakiisha qaar ee xaruntaasi ka howlgasha waxay sheegeen in amar sare laga soo siiyey, sidaa awgeedna aysan ogeyn xilliga la fasixi doono bixinta waraaqaha dembi la'aanta, taasoo ah shuruudaha ugu waaweyn ee xildhibaanka u tartamaya golaha aqalka sare iyo aqalka hooseba lagu xidhayay. Ilaa hadda ma jirto war ka soo baxay taliye Xijaar oo uu kaga hadlayo arrinta lagu eedeeyey ee murashaxiinta xildhibaanada ka hor istaagay, maadaama oo ay warqadaasi muhiim tahay inay raadsadaan. Qofka aan haysan warqadda dembi la'aanta ayaan ka mid noqon doonin tartamayaasha, oo murashax walba qasab waxay ku tahay arrintaasi, sida habraaca lasoo saaray ay qayb ka ahayd. Tallaabadan uu qaaday taliyaha guud ee ciidanka booliska ee Soomaaliya, islamarkaana uu ku amray in aan la bixin warqadda dambi la'aanta, ayaa waxay horseedi kartaa in murashaxiin badan oo ay ku jirtay han murashaxnimo oo inay u tartamaan golayaasha qaranka inay hanjabaan, islamarkaana ay dib uga laabtaan hankoodii murashaxnimo ay lahaayeen. Sidoo kalena ilaa hadda xukuumadda ra-iisul wasaare Roble iyo weliba guddida doorashada ee heer federaal wax warakama ay soo saarin tallaabadan uu qaaday taliyaha guud ee ciidanka booliska ee Soomaaliya, islamarkaana uu murashaxiintan ugu diiday in uu siiyo warqadda dambi la'aanta oo ka mid ah shuruudaha ugu waaweyn ee ku xidhan murashaxiinta. Ilaa haddana lama garanayo tallaabadan uu qaaday taliyaha guud ee ciidanka booliska waxa uga jeeday iyo sababta keentay inuu hakad geliyo bixinta warqaddii dambi la'aanta oo ka mid ah waa waraaqaha ugu muhiimsan ee ay murashaxiinta laga rabo. Tallaabadan uu qaaday taliyaha guud ee ciidanka booliska ee Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa inay horseedo khilaaf mar kale ka dhex abuurma doorashada la filayo in Soomaaliya ka qabsoonto bilaha soo socda, gaar ahaana doorashada labada gole ee baarlamaanka oo wakhtigan maanta ah bilaabmaysa. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa in midowda murashaxiinta ee Soomaaliya iyaguna saluug weyn ka muujiyaan tallaabooyinka ay qaadayaan madaxda amniga ee markaasi qeybta ka ah doorashada la doonayo inay fududeeyaan howlaha kaga xidhmaan dhankooda. Sidoo kalena midowda murashaxiinta Soomaaliya ayaa walaac dhankooda waxay ka qabaan tallaabadan taliye Xijaar uu qaaday, iyadoona la filayo in saacadaha soo socda ay warmuutiyeed saxa ka soo saaraan tallaabadan uu taliyuhu kaga qaadayo murashaxiinta uguna diidayo inuu siiyo warqadda dambi la'aanta oo ah goob waxa ugu muhiimsan ee murashaxiinta laga rabo. Guud ahaanba qodoboreedkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeeni Garaad TV. Taniyo intaan mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.